Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Sister Yasmiin, kusoo dhawaada barnaamijkeena caafimaadka iyo dhiirigelinta. Maanta waxaa noo soo dooray mowduucani aan jeclahay oo aad iyo aad iyo aadna aan aaminsanahay inaad ka faa-iidi doontiin, cudurkan loo yaqaano bipolar sjukdom ama bipolar disease. Af Soomaaligana waxaa la dhahay, waxaa la yiraahdaa laba cirfood. Waxaan sidiisa waxaan u doortaa waxay tahay ama aaba u jeclahay sidiisa inaan uga hadlo cudurada maskaxda. Anigaa jecel. Reasonka aan u jeclahayna waxa waaye, dad badan oo waxaa jiro Soomaali ah dadkeena ku dhex jiro, maadaama dagaalihii wax la soo maray, aana ogeyn xaaladda ay ku sugan yihiin, oo laga yaaba inaan ula dhaqmayno dad fiyow inay yihiin, laakiin dad fiyow ay ahayn. Taasna waxay kaa caawinaysaa markaa cilmigii leedahay aad baratid calaamooyinkiisa cudurka, aad baratid muxuu yahay, waxay kuu fududeynaysaa inaad la deal garaysid dadka noocaas oo kaleete. Horta sidiisaba waa xaalad caafimaad maskaxiyan oo qofka ku imaado, waa dareenkiisa, moodkiisa oo aad iyo aad qofka isku bedelo. Awal waxaa loo kasi jiray wax la dhahaayo manic depression aa loo kasi jiray. Qofka isbedelka xoogan dareenka dhinaciisa ku imaanayo wuxuu keenayaa qofkaasayta inuu asiga xataa iska saynin. Cudurkaasayta maxaa sababo? Waxaa horta qofka genetic waaye oo waa la iska dhaxlaa 15%. Horta cudurada badanaa jiraa maskaxa ahaato dhaxalay horta ku imaadaa, because DNA geena wax walbo yani wuu wadaa. Hadda xataa cilmi waxaa la sheegay in waxyaabaha qaar xasuusta qof kusoo dhacda awoogaaga, ayeeyadaada, inay korkaaga weli ay ku jirto, laakiin ilaa hadda wax cadeyntaas looma haayo. Laakiin cudurkan waa la kala dhaxlaa. Mid asigoo la kala dhaxlo, qofka waxaa laga yaabaa asoo dhaxalkii u haysto, sida kansarka oo kale dhaxalka asoo u haysto, ama sida sokorta oo kale, diabetes, qofka inuu soo saarin weligiisa, yani calaamadihii uu soo saarin ama cudurkii uusan ku dhicin, asoo korkiisa ku jiro. Sidiisaba cudurkaas wuxuu u baahan yahay wax inuu qofka nolosha ku dhaco. Markuu ku dhaco, haddii nolosha yacni ay dhibaato xoogan ku dhacdo, weliba teenagerka markay yihiin, uu soo baxaa cudurkaasiti. Markay dhibaato ku imaado qofka, wuxuu siinayaa yani jug uu siinayaa cudurkii korka ku jira, markaasuu soo baxaya qofkii, calaamadihii markaas u bilaabanaysaa. Dadka badanaa diagnoska markii la siiyo kaleete waxay jiraan teenagerka ilaa iyo waxaan dhihi kartaan 24, 25, waxay ku xiran tahay 26. Qofka waxay ku xiran tahay qofka caawinaad siduu deg deg u raadsaday ay ku xiran tahay. Cudurkaaseeti waxa dhibaatada Soomaali haddaan nahay uu naga qabsadaa waxay tahay, cudurkaas marka calaamadihiisa qofka lagu arko oo isla markii caawinaad lala raadiyo, uu caawinaad helo, dhinaca therapyga ha ahaato, dhinaca daaweynta ahaato, aad iyo aada horta cudurkaas loogu horumaray. Waana soo qaadan doonaa video intaan ku jirno dad aad iyo aad iyo aad oo caan u ah, idinka dhan wada taqaaniin, actorin ah oo taajiriin ah. Cudurkaas dadka qabo badanaa way horumaraan ama hoosay galaan, hoosay galaan ama kor. Badanaana dadka horumar ku gaaro waa dad caawinaad ama ayaga dhaqsi raadsaday ama faamilkooda u raadiyey. Qofka markuu teenager yahay uu isbedelo dabeecadiisii, faamilka waxaa qiyaamaya marka qofkaneeti waa teenager iyo ciyaal suuqnimadiisa, waa teenager oo u baahan in yani la jukeeyo oo la edbiyo oo yani waxyaabahaasay imaado. Badanaana qofka haddaanan caawinaad u helin waa cudur oo sii darsanayo. Hadduu caawinaad helana waa la joojin karaa. Qofku wuxuu noqon karaa markuu xaalad xun, xaalad xun waa imaan doonaa, waa ka hadli doonaa, heer uu noloshiisa caadiga wadi karin. Qofka hadduu caawinaad helana, dadka caadiga ah aanan qabin sida u nool yihiin si ka fiican oo horumar leh uu u noolaada. Marka mawduucan aad iyo aad iyo aad waxaan ugu doortay, aan ugu jeclaaday Soomaalideena waxay tahay, waxaa aaminsanahay qofkii maanta u jooga teenager oo calaamadahaas ku arko oo geeyo, Ilaah hadduu kuu roon yahay, caawinaad u raadiyo, waxaan ogahay qofkaaseti in cunugaas ama dhalinyarkaas inuu caawinaad markuu helo inuu horumar gaaraya aaminsanahay. Taasna waxaan u dhahayaa experience ani aan leeyahay iyo wax aan Cilmi ahaan u aqriya ha ahaata, laakiin experience badan aan weliba ka faa'iiday dhinaca waalida isbitaalka markaan ka shaqeynayo. Dadka late soo galo waxa waaye waxay u baahan yihiin daawaad xoogan in la siiyo. Mar walbana waxaan dhahaa, please, qofkaaga isbedel haddaa ku aragtid, caawinaad la raadi. Haddaa joogin wadan caawinaad lahayn aa isleedahayna, adiga kow waxaa ku caawin kartida waxay tahay qofkaaga haddaa dareentid inay wax ka qaldan yihiin, inuu si qaldan u dhaqmaayo, intaa caawinaad ugu raadinaysid hurdisii, because more maskaxda la hurdisiiyo, more ay degto. Maxaa ku hurdisiin kartaa? Waxaa jiro daawooyin oo hurdada ah, laakiin aanan qofka beroendeframkallande aan ahayn, oo waxa waaye uu qofka addicted ku naqanayn, iyo daawooyin waxaa jirta qofka hadduu qaato oo hurdo ah addicted oo ku naqanayo. Taasna qofka ka taxadiraa fiican, because mar walba qofka inuu isoo qabto korkiisa hadhowto asiga caadi uu u seexdaa loo baahan yahay. So daawooyinka oo hurdada oo kaleete aanan addicted lagu naqanayn qofka oo kusii bilaabi kartaa, okay, intaa uga helaysid caawinaad. Haddaa mawduuceenu soo noqdo, kow marka waxaan u kala qaybinayaa calaamadaha lagu yaqaano. Horta bipolarka sidiisaba waxaan dhihi doonaa af Soomaaligeena aan u wadaynaa laba cirfood, inkastoo afkayga qabanaynin. Bipolarka waxaa loo qaybiyaa noocyo badan, okay, noocyo badanaa loo qaybiyaa, laakiin Sweden xooga waxaa la saaraa iyo wadamada kaleba type 1-ka iyo type 2-ga. Muhiimadda annaga waxay noo tahay inaa calaamadaha baratid, inaa caawinaada jirtidna aa ogaatid daawooyinkay leeyihiin, sida loo caawiyo qofkaaseyte, si hadday kugu dhacdo oo aad adigaan ifiirsanayo xataa aad ciladaha ama calaamadaha aan soo sheegi doono aa aragtid, waxaan rabaa inaa dareentid maalinta lagu daaweynayo, caawinaad lagu sameynayo, in wax halis aysan meeshan ku jirin. Okay, insha Allah daawo walba, cudur walbana daawuu leeyahay. Cudurka maadaama uu yahay xaalad caafimaad oo isbebedelayso, aan dhahno laba dhinac oo kale markaa u qaybino. Qofka bini-aadanka ama wuu faraxsan yahay ama wuu murugsan yahay ama caadi waay ayaga, laakiin moodkooda gudaha humörsvängning wax la ku dhacayo, isbebedelaa ku dhacayo. Hadda way faraxsan yihiin, waa haddana muddo yacni isbuuc, 2 isbuuc camal, qofka wuxuu ahaana wuu murugsan yahay, wuxuu ku murugsan yahana ma oga. Haddana marna maanisku gelayaa. Waxaa mani markuu galo qofka waxa waaye xamaasad xoogan uu leeyahay, firfircooni ziyaaduu leeyahay oo xad ka baxsan uu leeyahay. Markuu depression gadana cagsigiisuu qofkaasi degelaya. Qofkaasi tiniyo jab, farxad yaa ka tegayso, energy dhan ma haayo, farxad uma haayo wixii uu sameynayo oo kaleete. Badanaa marka qofka isbedelka hal mar xoogan uu sameeyo waay markay imaanayso su-aasha, okay, waxa dhacay maxay tahay? Wax ayadoon dhicin uuna qofkaasayt sameynaya. Haddaan ka hadalno markuu qofka maniska yaho kaleeto, waxaa la dhahaa qofkaasayt ziyaado, yani wax walbaba waa zaa'id, wax walba extreme uu ku yahay qofkaasayt, sida energy zaa'id ah, farxad zaa'id ah. Wuxuu dareemayaa qofkaasayt inuu hal abuur leeyahay, sida creative inuu yahay, wax soo saaraya, yani wax uu fikrad kusoo dhacayso, inuu yahay qofka nasasho la-aana ku arkaysaa ama isku arkaysaa. Waxaa kugu adkaanayo qofka ku adkaanayo in uu kala istaajiyo fikradaha ku imaanaysa, maadaama uu qofkaneeti hal abuur leeyahay waqtigaasayt, uu yani creative yahay, uu wax soo saar leeyahay, uu fikirayo maskaxda, laakiin fikradihii ku imaanayo uu helayo, yani fikradaha maskaxdiisa kusoo dhacay, kanaa sameynaa, kanaa sameyn kara, kanaa sameyn kara, yani ma kala celin karo. Waxaa laga yaabaa business inay maskaxdiisa kusoo dhacaan, projectyaal inuu bilaabo qofkaasayte, uu yani maskaxdiisa aad ay creative u tahay. Badanaana waa imaan doonaa dad badan oo caan ahoo waxaa jiro oo tilaabooyin noocaas intay qaareen haddana u gashayo boom, taajiriinta milyaneerka adduunka ah. Kadib depression markay galeen wixii ay bilaabeen ay wadi waayeen, caawinaad ay raadsadeen, caawinaadda markay heleen horumarkii noloshina ay taagan yihiin. So positive badan uu leeyahay cudurkan run ahaanta qofka hadduu caawinaad fiican helo. So important waa haddaa calaamadaha isku aragtid, caawinaad raadso. Caawinaad haddaa heshid ama qofka oo caawinaad uu helo, run ahaanti wuxuu gaarayaa horumar ziyaada ah, maadaama maskaxdiisa biniaadanka dadka dhan creative ma aha. Laakiin ka waran mararka qaar inay cudur kuu tahay oo creative ziyaada aa naqatid, laakiin problemka jiraa waxay tahay xadka bax, extreme waa qofkaneeti. Awood xataa uma laha asiga maskaxda lahaa inuu kala joojiyo fikradda maanta dhan way imaanaysaa.
Wuxuu leeyahay dareen oo impulsive baa la dhahaa, waxbaa kusoo dhacay hadda inuu sameeyo, waxa kusoo dhacay inuu hadda sameeyo waay. Marka qofku wuxuu u baahan yahay hurdo yari. Hurdo yari ma u baahna, hurdo dhan ma u baahna. Waxaa laga yaabaa qofki inaa aragto ku dhow waa seexanayaa, one hour kadibna uu soo kaco, fresh yahay, wax qaban karaa. Leedahay adi maba seexane, maxaa waay? Maya, waa seexday, hurdada waa kasoo kacay. Markaa isbitaalka shaqeynaya qofkii waxaa arkaysaa hadda kale soo baxayo, haddana kafey haysto, computerka la fadhiyo, adduun sameyno, maba seexana. Markaasayto waa marka nina hurdada la siinaa, because xaalad inuu kasii dara lama rabo qofkaasayte. Qofka marka wuxuu helayaa wax la dhahaayo, wuxuu dareemayaa självförtroendehiisa, kalsoonida naftiisa isku qaba ah waxay noqonaysaa xadka bax, wax walba inuu sameyn karo, wax walba inuu sameyn karo. Marka taasaa waxay keeni kartaa marka qofkaasita hadduu maniga uu ku jiro ama mania waxaa u taqaanid, manic haddaa u taqaanid, xaaladaas uu ku jiro ah waxay u keenaysaa in uu qofka omdømme wax la dhahayo, yani uu ka fikirin uu maskaxdiisa, because bini aadanka waxaan leenahay wax la dhahayo omdømme. Omdømme waxaa loo yaqaanaa consequencegan ka fikiraynaa, waxaan haddaan sameeyo consequences qofkan taasaa ka tegaysa. Marka so limit male qofkan, wax celinaya male, consequence dhan ma ka fikiraayo. Taasna waxay u keenaysaa iyo dareenkaneed uusan celin karin, fikradahan uu celin karin, marka laysku daro waxay u keenaysaa dhibaatooyin, consequence aad u adagay u keenaysaa dhibaatooyin.